Waa salaamantihiin dhammaantiin. Salaan kadib waxaa aan u mahad celinayaa walaalkay xildhibaan iyo qoraaga buugga. Haddaan yani ani waa soo akhriyey, laakiin inaan aan galgalo oo aan sii sheesheego ma rabo, leanna waxaan rabaa in oo la gato. Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad tahay hooyo koris. Haddaysan ahaan lahayn hooyadaa, maanta heerkaan maadan joogi lahayn. Waxa aan kugu ammaanayaa hooyadii ku dhashay adkaysigeeda, qiimaheeda iyo kartideeda inay maanta soo saartay inaad soo saarto buuggan iyo taariikho tiro badan oo aad leedahay, iyo marwada aa u dhaxday oo u adkaysatay oo ogolaatay inaad siyaasi noqotid. Maxaa yeelay asxaabay, siyaasadda waxay tahay afar xaas, taa qabtid waxay ku tahay shan. Waxay u baahan tahay marwo adkaysi leh oo yacni leh aragti dheer iyo dulqaad. Mahane nin siyaasi ah lama hayn karo. Taasna waxaan leeyahay walaashay way mahadsan tahay ayadana. Teeda kale, Awjaamac way mahadsan yihiin. Waxaan xasuustaa dhowr iyo toban sano ka hor aniga iyo Fawsiyo iyo laba ciro inaan qol yaroo oo cariiri ah aan ku aas-aasnay Awjaamac. Maantana inay ee dhashay ilmahan iyo quruxdan iyo inay bugaag badan soo bandhigto. Awjaamacna waa mahadsan yihiin mar kale, iyo reer Nairobina waa mahadsan tihiin inaa aad soo buux dhaafisaan, soo camirtaan oo maanta aadan naceebeynin. Waa ku mahadsan tihiin. Shalay aan soo qoray buuggan, nin oo madaxa oo hadda haya xil intuu soo wacay wuxuu igu dhahay, "Mana Diirshay, tolkaaga ma waxay ku soo aruureen inay buug qoraan oo keliya? Isku soo wada duubo, rag iyo dumar ayagoo ah. Xataa guddoomiye Xaliima waxay soo wadaa buug oo siyaasada oo khatar ahee, tolkaagi ma waxay ku soo aruureen inay buug keliya ay qoraan?" Markaasa waxaan ku dhahay, tolkayga waxay qaateen qalinka oo way iska dhigeen qorigii. Maxaa yeelay maanta waxaan degannahay daaro dhaadheer oo dhalo ah. Tuuryo diyaar ma u nihin oo ma rabna inaan dib ugu laabano ilay farey iyo lugey iyo maxaa yeelay waxaan tagnay Turkiya iyo China iyo Hindiya iyo waa soo hagaajinay. Mar dambe dagaal iyo qoobac iyo qajac iyo diyaar u nihin. Qorigii waxaa ku bedelanay qalin. Marka waxaan is leeyahay buuggan ha ka faa'iidaysteen dhalinyarada, oo waxa uu tusayaa waddadii siyaasadda isdiidan oo u baahan in la adkaysto, oo ooda iyo qodaxda iyo dhibka iyo waxa aanan israbin iyo qabiilka iyo qurunka iyo 4.5 iyo waxyaalo badan oo tiro badan oo wuxuu kaaga noqonayaa ka inahu in aan nooleed caalamkan iyo halgankii uu soo maray walaalkeen iyo dowladihii issoo badbedelay iyo dhibaatadii iyo dhibkii ay isku soo badbedeleen, inaa adoo gurigaaga jooga oo aadan gaarin jiilkaas aad la noolaato, aa iska dhiciso. Yacni maantana waxaa isleeyahay Soomaaliya uma baahna dagaal oo siyaasadeed iyo mikrofoonka qaylise. Waxay u baahan tahay dhalinyaro degan, caafimaad qabta, maskax fiican qabta, hoggaanka taqaana, yaa hoggaan ah, yaa dowlad ah, shacbi muxuu yahay. Su'aalo badan oo rabna inaan ku weydiino, waa danaynaynaa inaad soo fariisid dhaqso.